السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا.
ثم الصلاة على خير الورى وعلى سادتنا آله وصحبه الفضلاء.
ثم الصلاة على خير الورى وعلى سادتنا آله وصحبه الفضلاء.
بعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحوز من اللغة الأبواب والسبلا.
بعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحوز من اللغة الأبواب والسبلا.
هاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا.
هاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا.
فعلل الفعل بالتجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فعلا.
فعلل الفعل بالتجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فعلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. Alxamdu mahad lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Laa abqii ay laa atlubu xaal aan ku dalbaynin bihi bisababi alxamdi mahadda daraaddeeda bedelan wax ciwad ku dalbi mahayo. Xamdan baan ku mahadini mahad, xamdiga oo yuballiqunii i gaarsiinayo alamala ay alma'muula waxa lagu yada diilooda min ridwaanihi ridwaani illaahi alla raalaantiisa xaal uu ka ahaado. Uma intaa ka gadaala asalaatu naxariis calaa khayri lwaraa makhluuqa cid ugu khayrka badnaa dushiisa ha ahaato. Wa calaa saadaatinaa siidyaalkanaga dushooda ha ahaato. Aalihi calaa aalihi nabiga aalkiisa dushooda ha ahaato. Wa saxbihi calaa saxbihi nabiga asxaabtiisa dushooda ha ahaato. Asxaabtii alfudalaa sharafta lahaayeen. Inta waxaan ka gelaynaa fanniga la yidhaha fanu sarfi. Sarfi sideedaba wuxuu ka mid yahay luqa alcarabiya waxa la yidhaha. Luqada carabiga ayaa dhowr iyo tobani, sarfigana qayb ka mid waa. Naxwaha ayaan in badan ka soo hadalnay oon soo ogaanay. Naxwaha iyo sarfigana waxaa ka dhexeeya xiriir ama calaaqa waxa la yidhaha. Calaa sabiili lmithaal, naxwaha waxaad ka hadlaa daa'iman wa abadan aakhirkuu ka hadlaa. Aakhirka kelimadan waa la goday, maxaa lagu goday? Faacil, mubtada, khabar, mafcuul aladi lam yusama faacilu. Kelimadan waa la kordhigay, maxaa loo kordhigay? Mafcuulu bihi, mafcuulu mutlaq, daraf. Sidaas ayaad ka hadlaa. Kelimadan waa la hoos tegey, maxaa loo hoos tegey? Xarfu jaraa jari, taabica lagu jari, waxaa jari idaafaa jarti. Kelimadan waa la reebi, maxaa loo reebay? Xarfu jasminaa galay. Naxwaha daa'iman aakhirku ka hadla. Walidaalika ajrumiyada markii muqadamada aan ka soo hadlayn waxaan dhahnay huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha. Sarfiga isaga waxaad ka hadlaa awalka iyo awsadka. Awalka oo meesha ugu horeysa wixii la shaqli lahay sarfiga lagu bartaa. Awsadka oo dhexdii wixii la shaqli lahay sarfiga ka hadlayo. Calaaqada ka dhexaysa horay haddii lagu baray naxwaha kelimada aakhirka wixii la shaqli lahay, waxaan kaa maqnay awali awsad, awali awsadka ku dhinayna sarfiga kuu raacay. Marka wax kuu dhimin ma laha. Naxwaha haddaad beratid, sarfina aad beratid, luqawi aad tahay xagga luqada marka la. Maxaa yeelay kelimadii sideeda saddexay ka koobantaa: awal iyo awsad iyo aakhir.
Aakhirkii naxwaha u daayay, awsad iyo awalna sarfigaaba ka hadlayo. Baabkaa markaan joogno sarfiga gudaha ayaan ugu tegi doonaa. Kelimada hadda waxaan dhahnay awal iyo awsad iyo aakhir ay leedahay. Sarfiga marka la joogo baabkan awal iyo awsad iyo aakhir lama isticmaali doono. Xarafka ugu horeeya waxaa la dhahaa fa, xarafka labaad waxaa la dhahaa cayn, xarafka ugu dambeeyana waxaa la dhahaa laam. Fa marka lagu leeyahy, xarafka ugu horreeya fa ha ahaada amiyas ahaanin, fa iska dhih magacaas sii. Xarafka labaad waxaan dhahnay cayn. Cayn noqoya ama yaad noqonin, cayn iskaga magacow. Xarafka ugu dambeeya waxaan dhahnay laam. Laam noqoya ama noqoninaba, laam ku magacow. Misaal ahaan hadda laraba soo kelime ma? Laraba waa kelimo. Naxwaha markaan ka soo hadlaynay kelimada miiqaan u qaybin? Ismi, ficil, xaraf. Hay, laraba soo hadda kelime maaha, waa ficilku. Larabadan hadda waxay ka koobantaa fa iyo cayn iyo laam. Faad hadda tee waa laad, cayntana waa tee, laamtana tee waa baada. Intaas ku wad. Laadka waa fa, faaulkalima, raada caynulkalima, baadana laamulkalima. Sidaa markaan ogaanay kitaabkan sarfiga kitaabihiisa waa badan yihiin. Kitaabka lagu bilowdo uga horeeyo waa kana, saddex magacaad leey: Laamiyat Lafcaal, Badruddiin, Faclala. Waa ka kitaabka horta, kitaabka saddexdaa magacaad leey. Intaana casharka gudaha u gelin, bal kitaabka aan bilaabanayno horta waxaad yahay iyo magacyadiisa iyo cidda qorteen horta maanta barani. Kitaabka waxaa qabaa saddex magac. Kow sendan Laamiyat Alafcaal, laba, saddex. Saddexdaa magac leen. Laamiyat Alafcaal ma haysaa? Faclala ma haysaa? Badruddiin ma haysaa? Kanaa un lagu soo bixina, ku kala ma waja un kanaa lagu soo bixina. Kow, Laamiyat Lafcaal a uga horey magacaas. Laamiyat Lafcaal, Laamiyat Lafcaal waxaa loo dhahay kitaabkan aan arkayn horta nadmiga waa gabay 114 bayd, waa sida Qur-aanka camal, 114 bayd aad ka koobna. 114-ta bayd, beydka waa arki doonaaye. Qaybta hore shadrul awal aa la dhahaa, qaybta labaadna shadru thaniya lahaa. Marka laisku darana magacood, marka laisku daro magacood bayd, intaasoo 114 bayd wa. Shadriga midka labaad oo ugu dambeeya waxaad ku dhamaana laan, laana u dambaysa. 114-taa bayd shadriga kan labaad laan waa inay u dambayso. Hadday laan u dambeynin, abyaadan haddaan ka hadlayn oo kitaabka maaha, kama tirsano. Beytka ugu horeeya: alxamdu lilahi laa abqi bi badalan xamdan yuballiqu min ridwaanihi amala. Laana ugu dambaysa. Kan hore haddii rab ha ku dhamaado ama aad ku dhamaana la fiirin maayo, laakin waxaa shardi oo waajib midka labaad inaad ku dhamaado laam, inaad ku dhamaado. Wa maadaama 114-ta beyt kii ugu dambeeyey laan aad ku dhamaaday, kitaabka magaciisa Laamiyat Afcaal wax loo dhahay horta waa sidaas. Laamiyatul Afcaal wax loo dhaha saas wa. Magacii labaad Badruddiin. Badruddiin waa magaciisa. Badruddiin maxaa loo dhahay kitaabkan? Badruddiin waxaa loo dhahay kitaabkan sideedaba sheeka qoray ama mu'alifka qoray magaciisa waxaa lahaa Moxamed ibnu Cabdillaahi. Moxamed carabiga markii la joogo sideedaba Soomaalida iyo Carabta waa kala duwan. Carabta sideedaba saddex sheegay baxsataa: ismi iyo laqab iyo kunyi. Wax laa yaqaantaa. Annaga waxaad ma aqaan, magac keli aan aqaana. Koonfaarta ma mar aa jirta oo jiisow iyo iley iyo lugey iyo uusey iyo kuwaasaa jirta oo mar aan aqaan, laakiin Carab saddex day aqaantaa: magac oo ismi, naanays iyo waxa la yidhaahdo kunyo. Ismiga kitaabka sheekha magaca qoray magaciisa waxaa lahaa Moxamed ibnu Cabdillahi. Magaciisa Maxamed ibn Cabdi ismigiisa. Kunyada waxaa la dhahaa Abi Cabdillaahi. Sheekha qoray magaciisa kunyadiisa Abi Cabdillahi. Hay, laqabka waxaa la yidhaha Jamaaluddiin. Magaciisa diinta qoraxda Jamaaluddiin ala. Horta sidaa u bara. Kitaabka ninka qoray ismigiisa waa Maxamed ibnu Cabdillaahi. O naxwaha marka la joogona waaba nin macruuf, Ibnu Maaliga la dhahaaba.
Alfiyada aragti Ibnu Malik ninka iskale iyo kitaabka ninka iskale isku mid wa. Sheekha magaciisa waxaa la Maxamed ibnu Cabdillah, kunyadiisa waxaa la dhahaa Abi Cabdillaah kunya, laqabkiisa waxaa la dhahaa Jamaaluddiin. Horta intaa xakum kitaabkaanay Laamiyat Lafcaal haddaan kusoo magacaabayna, sheekaan hadda qoray oon magaciisa Maxamed ibnu Cabdillaahi dhahna, waxaa qoray kitaabka Alfiyaha oo naxwaha kan ugu weyn. Kitaabkaan markaa qoray oo jus lawal iyo jus thani, jus thani kelixa wax yar oo sarfi aad ku ishaaray, inta kale naxwaad uga hadla. Kitaabka Alfiya markaa soo saaray, magaaladaas gale waa la fiir, ar Alfiya soo baxay, ar Alfiya soo baxay, waa kay kan qoray duqay Maxamed ibn Cabdillahi la dhihi jiraa qoray. Sheekha meeshaan masaajidka xagga fadhi. Allahu akbar. Culummada xasadka sidiisaba min alculamaa ayuu ka imaada, ma maqasha? Wax haddii la xasada waa un culamo. Xasadka sidiisaba waxa waxyaabaha markii la suuq geey oo suuq lagu iibinaya, xasida suuq la geelayo, yaa gadanaa? Culamaa gadata. Weliga ma maqasha? Xasidnimada culamada gadata. Kitaabka Alfiya markuu sheekha soo saaray, meeshii culummada kale ay dhihi lahayn Allah inay ninkaan dacwada iyo xagga diinta wax badan oo kusoo kordhay, khayr Allah si la dhihi lahay, salali laa ilaha arkan fiir naxwaas u naqanaa, sarfi masaa wax ka qaane kuwaan yar fiira meesha ku sheeg ma taqaana ma laha, bilaash wa ma taqaana ma laha, maxaa taqaanaa? Waa siyaasa culummada. Sheekii asaga waa la waxaa la yidhi, sheekow heen nimanka hebel iyo hebel hebel dhihi jiri ma maqasho oo sheekh hebel iyo sheekh hebel ah heen kitaabkaa markay arkeen waxay dhaheen ninkaas naxwaha waa aqaanaa, laakiin sarfi wax garanaa malaha, waxaan yara meesha ku qoray sarfi kaas yaa bara horta wax bara malaha, saasay ku lahaayeen. Sheekhi markaasana madaxay ka martay, maanay saasay dhaheen sarfi ma aqaan miya? Haye, allah baynaakum halwo gale meel jaqas gale 114 beyt hal maraad ku qaybibi. Markaas qoray 114 beyt oo kitaabkana sidaan faclala iyo magacyahan u bix ayaa dhahay culimmadii hebel iyo hebelka la sheegay kaa ugey matni waa anin 114 beydaan qore, balka hala sharxa, sharxa la saar, saanaa loo kala bixi. Culimmadii sheekhiisi in la sharxa iska dhaaf, abyaadaaba la kicin wey. Habad wadarad waaja karaha mabiica maza masaxa mala ayda mala alla lamcan wasawta shaka aba washada yacda shaqa khashaqa la ay dakhala. Bilaayada waa ma ingiriis miya? Waa lagu wareer bilaayada meesha ka taca. Culimada marka waa laisfiirfiiri niyo waa gafne, sheekh waa u gafne, cilmigaana he inaan barano waa la rabaa, seen maxaa nala tale? Waxaa la yidhi anagaa khaldanayne, bal sheekhaan ku saban xirna nakiciya. Sheekha gurigiis fadhiyaa la yidhi sabeen 114 sheekh oo kugu xiran tusbaxa qoorta loo gelisay. Sheekhi asaga waxaa jiri waa ay ka aqbalay. Culummada waxay tiri mar labaa sheekh oo matnigaanaad qortay faa'iide badan aad leeyahay, noo sharax kitaabka matnigan 114 beyt sharax saar adiga noo kale u cadday. Sheekha waa ka aqbalay, waayi waa sharxi doonaa aan saaraas. Sheekh intaas sharxinood miiska u saariya kow waa dhintay, waaba dhintay sheekha. Sheekh haddaad dhintay, guriga waxaa jooga wiilkoo yara isaga dhalo Badrudiin la dhah. Culummada hore ilmahooday cilmiga dhaxalsiin jireen. Meesha annaga cilmiga kuweena aqaana ay kabtaa si iskuul iyo university kabtaa u diraan, culimadeena culimmadii hore diintay dhaxalsiin jireen. Kitaabkii ay culimmadii waddanka joogtay sharxi weysay, cunug yaro Badrudiin oo meel fafakanayo ar kaali kaali, aabaha waa dhintay, kaali niyo suq ximaara abiikaa layidhi, dameerka aabbaha kaxaysee, aabbaha dameer haddaad ka dhintiyaa wadaa adi sooma wadateen kitaabkaana adiga aabbaha ka dhintay afkii daba bixi sharax. Wiilka asaga waxaa tiri bis waa sharxa kitaabkaas. Marka saa u kala qaadiin gabay iyo sharax soo kuma hoos qorno. Gabaygaas yaa iskale? Duqi. Sharaxaan meesha ku qoran yaa saari? Badrudiin wiilkaa saaray. Wiilka kitaabka sharaxaan hadda muuqato oo meeshaan ka muuqato wiilka yaraa ciyaarayaa saaray kitaabka. Marka magaca labaad waa Badrudiin, soo ma? Badrudiin maxaa loogu magacaabay? Wiilka waxaad ku yeeshay sharax, maadaama uu ku yeeshay kitaabka magacaas ku yeeshay Badrudiin, saasaa loo yidhi. Laamiyat alafcaal waa fahanay, Badrudiinna waa fahanay. Maxaa noo dhimin? Faclala noo dhimin, kii saddexaad. Faclala maxaa loo dhahay? Kitaabka fiidka ugu horeeya oo xagga xugunhaan uu ka bilaabanaa fiiri, bifaclala alficlu bifaclala soo kama bilaabin. Wasan ugu horeeyaad ka bilaawdo faclala wa, maadaama kowba isaga lagu bilawdo magaca looga dhigay. Kitaabkana arkayn marka magaciisa oo kaas. Kow maxaan dhahnay? Laamiyatul. Laba maxaan dhahnay? Badrudiin. Saddex maxaan dhahnay? Faclala. Waa ka sheekha kitaabka qoray magaciisa, ismigiisa.
Haye, kunyadiisana? Haye, laqabkana? Jamaaludiin. Intaas horta aan fahno kitaabka. Marka waa kaas, waa sahliin, waa 114-ta beyt aan insha Allahu tacaala aan sharxayna. 20-ka intaan la gaarin insha Allahu tacaala inaan ku dhamayno isku dayna. Waa sahlan, abyaad waa sarfiga sidiisaba naxwo u kalmaa. Naxwo sarfi haddii la isgarab dhigo naxwo adag, sarfiga ma adko. Sarfi wax ciraab kaga baamaa inta sooma jeeda, intaa la mid inta sooma jeeda kansaana la yeela. Waa un caqli, cilmulcaqliga waa wax dhib banama. Marka insha Allahu tacaala qaabkaasaan ku wadi doonaa. Haddana iska fiiri abyaad. Qaala Jamaaludiin raximahu llahu: alxamdu mahad lilaahi, alla ayuu u sugnaaday. Laa abqii laa atlubu ku qoro, laa abqii laa atlubu xaal aan ku doonaynin bihi bisababi alxamdi mahadda sababteeda bedelan wax bedel ha lagugu sii ismelihi. Xamdan mahad baan ku mahadini, xamdigoo yuballiqunii, yuballiqunii gadaal ka raacay, yuballiqunii igaarsiiye aniga alamana wuxuu bini aadamka ku yida diiloodo niyada uu ku qabsado. Oo muxuu yihi waxaa bini aadamka ku yida diiloonayo? Min ridwaanihi, ridwaanillaahi, alla raala-aantiisa xaal uu ka ahaaday. Sheekha awalan wa qabla kulli shayin waxaad ku bilowday xamdi. Alxamdu lilah ayuu yidhi, alxamdu lilah ayuu yidhi. Maxaad xamdada aad kala doonay? Waxaad kala doonay xadiisa waxaa soo arooray arrin kasta oon is aan lagu bilaabin xamdalada waa wax dabatirmayo. Maadaama xadiis sidaas u ahayo xamdalada sidaas xadiiskaas asoo ku camal fala ayuu xamdiga u bilowday. Kitaabka Ilaahayna waxa ugu horeeya lagu bilowda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabkan waa ku dayna. Xamdiga sideedaba haddaad aragta xamdalada waa un laba, waxa la yidhaha mutlaq iyo muqayad. Mutlaqo maxaati, muqayado maxaati. Xamdi waxaa la yidhaha mutlaq mid iska furan waa mutlaq, waxaa la yidhaha wax sii daysan. Muqayadna waxaa la yidhaha wax meel ku kooban. Xamdi haddaad arko intaas. Haddii ay labadaa ahaan jirtay xamdalada sheekha alxamdu lilaahidan mitii mutlaqo iska firi ah mis waa muqayad oo meel bay ku xidhanta. Tan waxaan leenahay waa mutlaq, free waa free. Free waxaa la yidhaha qofka bini aadamka wanaag heliya, gaajo ku barwaaqo ahaya, caafimaad heliya, jiriya, alxamdulilah, alxamdulilah iska dhaha. Xamdiga noocaasa xala mutlaq. Qof waxaad arkaysaa tusbax iska haysa, alxamdulilah, alxamdulilah iska mutlaq allah. Midna waa muqayado, waxaad ku xidhiyi wax nicmo unaad ku xidhiyi. Raashinka markaad ka dharag, alxamdu lilahi aladi adcamana, xamdigeedaad maxaa noqona? Muqayad sooma. Waxaa lagu sii hore ho intaan yar ho, alxamdu lilah, xamdigeeda maxaa noqona? Muqayad. Nicmadaad haddaad heshaad ku qaydin. Marka musanifka ma xamdaladiisa waa mutlaq, meelna kuma xirnaad. Midaan hore mutlaq waa, gadaal ayuu muqayadka ku ishaari doonaa. Alxamdu mahad lilaahi, allah ayuu usugnaaday. Laa abqi laa atlubu xaalaan ku doonayni bihi bisababi alxamdi mahadda sababteeda bedelan wax bedel ha lagugu sii ismaliyey. Alla baan ku mahadinaa, mahaddaana waxaa lagugu sii isdhihi maayo, Ilaahay aan iskaga mahadini. Waa xamdi mutlaq. Marka xamdan mahad, xamdigoo yuballiqunii igaarsiinaay alamala bini aadanka wuxuu ku yada diilooda min ridwaanihi ridwaanillaahi, alla raala-aantiisa xaaluu ka ahaaday. Qaybta hore, shadriga hore beytka, Ilaahay aan ku mahadinaa waxa lagugu siini ismalihi. Shadri tanin maxaa ku yidhi? Mahaddaan ku mahadinaa waa mid i gaarsiinaysa bini aadanka wuxuu jeclaada ama uu ku yada dilooda wax ugu weyn oo raal ahaanta. Sideedaba janno gelideeda wax baa ka weyn. Dukuululjanna waxaa ka weyn inaad hesho ridwaan illahi, wa ridwaanu min Allahi akbar. Wa bini aadanka wuxuu niyada ku qabsado waxaa ugu weyn Ilaahay sees raalli ahaantiis ku gaartaa. Taas waa jannada sees ku gashaa, waa sahlan, waa laga weyn. Raalli ahaansho Alla sees ku heshaa, taasaa ka weyn. Marka beytka qaybta hore iyo qaybta dambe waxaad umalaysaa inay xoogoo iska hor imaadeen. Ilaahay aan ku mahadina waxbana ku dooni maayo, mahad haddana i gaarsiisa Alla raalli ahaantiisa gadaalka imaada. Waxaa la leeyahay sideeda bini aadamka cibaada markay cibaadada samaynaan, bini aadamka waa saddex. Bini aadam cibaadadiisa saddex waa iska sahlan. Qof waa cibaadaysana, soonka sooma, salaadi, xaj, zakadi, wixii aad wadaa oo maxaad u samaynaa? Iqtidaa'an bisaalixiina, culummada wanaagsaneed saa samayn jirta sooma, ummadda wanaagsaneed. Annaga hadda waa soonaa, waa salaana culimada dadka naga horreeya saa ahaan jir, aabayaalkeena iyo dadka naga horreeyay saalixiinta, dadka horaa saa samayn jirta.
Iqtidaan bisaalixiin Allah, dadka hore oo wanaagsanee lagu dayna. Waa dukuni, maxaad ugu dayni? Dadka horeba dukun jiray oo dadka wanaagsanaa aaba ka ay calaamadooda tay, sidaasaan anina samayn. Kuwa kaas iqtidaan bisaalixiin waa cibaadada marka laga hadla anwaacda. Kuna waa cibaadaysanaan, waxay u cibaadaysanaan inay janno ku helaan, naarna uga fogadaan. Dalaban biljanna wa haraban min annaar. Dalaban biljanna, jannay ku rabaan. Waa soomi, maxaad u soomi? Ilaahay janno inaa siiyaan rabaa. Waa salaadi, oo maxaad u salaadi? Ilaahay janna ha igeli. Dalaban biljanna wa haraban min annaar waa cibaado kale. Jannaad ku dooni, naarna waa ka carar. Qayb saddexaadaa dhimi. Qayb saddexaad waxaa waaye waa iska cibaadaysana. Qofka cibaadadiisa iskuga imaada, waxaad ula imaadaa cibaadadiisa waxaa weeye Ilaahay asaga ama ha ku jannay ama ha ku naara bis. Addaan lixaqi alcubuudiya Allah, addaan wuxuu gudinaa ninkan lixaqi alcubuudiya, addoonnimada lagu lahay. Adiga soo cabdi ma tiid? Ilaahay waa kii ku abuurtay ee Ilaahay inaad ku abaalmar u samayso oo wixii shukriga iyo fadliga lagugu galay aad markaad adigna ka abaalguddo waa oo salaada iyo wixii kulli Ilaahay ku maadin. Waxaa lahaa marka qaybta waxaa la yihaha addaan lixaqi alcubuudiya, waxaa qofka gudinaa addoonnimada xaqeeda bis. Bini aadamka cibaadadooda waa saddexdaas. Kow, maxaan dhahnay? Qof baa camal falaa, maxaad u camal falaa? Kow. Laba, ta labaad maxay tahay? Wa haraban. Tan saddexaad maxay tahay? Addaan, addoonnimada xaqeeda iska ridaa bis. Ilaahay asaga ama ha ku jannay ama ha ku naar, laakiin aday cibaadadiisa ha ka tegin. Saas oo ah tawakaltu cala Allah li Ilahay ama janna ha ku geliya ama ha ku naar. Musanifka marka alxamdu lilahi laa abqi bihi bedelan markaad lahay, waxaad ishaaray ood fiirinay qoladay dhehaysay addaan, qoladaas xaggeeda ujiifa. Ilaahay iskaga mahadi, mahaddaas waxa lagugu sii hasdhihini xaqi addoonnimada uun si gudo. Qaybtan dambe oo xamdan yuballiqu min ridwaanihi lamalan yaad ku ishaara dalaban biljanna. Qaybta labaad oo haddana ishaar. Intaas waa marka wax iska hor imaada mana. Shadri hore waxaad ku ishaaray addaan lixaqi alcubuudiya, qoladaas aad milacsanay. Shadriga labaadna waxaad milacsanay qoladii addaan dalaban biljanna waharaban min annaar. Intaas waa marka haad ka horkeenin aday beyt. Alxamdu mahad lilaahi Allah ayuu usugnaaday. Laa abqi laa atlubu xaal aan ku doonayni bi bisababi alxamdi bedelan wax bedele. Xamdan baan ku mahadini, mahad xamdigoo yuballiquni igaarsiiya alamala wax lagu yada diilood min ridwaani ridwaanillaahi xaal uu ka aaday Alla raali-aantiis. Uma intaa ka gadaal asalaatu naxariis calaa khayri lwaraa makhluuqa cidda ugu khayr badan dushiisa ha ahaato. Yaa waa cid makhluuqa ugu khayrka badan? Nabiyina Moxamed calayhi salaam. Wa calaa saadaatina siidyaalkanaga dushooda ha ahaato, dadka wanaagsanaa waa saadaat. Aalihi calaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda ha ahaato. Wa saxbihi calaa saxbihi, nabiga asxaabtiisa dushooda ha ahaato, asxaabtii alfudalaa sharafta lahaayeen. Wa bacdu bacda alxamdalati waalbasmalati fiir, bacdu bacda albasmalati waalxamdalati waasalcamati, bisinki iyo xamdiga iyo salliga kadib. Falficlu ficilkii man yuxkim ninka sugo tasarufahu tasarufa alficli, ficilka gedgadoonkiisa, yaxus koobe min alluqati luqada carabigi alabwaaba albaabadi iyo wasubula wadooyinkii. Fahaaka bimacnaa khud qaada nadman manduuman mid lagu gabyay, nadmigoo muxiidan koobaay bilmuhimi bilfaa'idati faa'ida. Waqad qad yaxwi qad xaqiiqi yaxwi inuu koobaa dhacaysa atafaasiila misaalada man qofkii yastaxdiru barta aljumala awsaanta. Uma intaa ka gadaal asalaatu naxariis calaa khayri lwaraa makhluuqa cidda ugu khayrka badnaa dushiisa ha ahaata. Nabiga lagu ishaara. Ilaahay markuu ku mahadi musanif, qaybta labaadna nabigu ku sallini. Wa calaa saadaatina siidyaalkanaga dushooda ha ahaata xamdigaas. Dadkii hore u wanaagsanaa saadaadka waa kuwa oo saalixiinta. Aalihi calaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda ha ahaata xamdiga, ayagana in lagu sidaa looga mahadnaqo wey. Wa saxbihi calaa saxbihi, nabiga asxaabtiisa dushooda ha ahaata xamdiga, asxaabtii alfudalaa sharafta lahaayeen. Sharaf cid ku gaari kara mala. Asxaabii ka nujuumi ayaa la yidhi. Asxaabta xagga darajada fadliga ka nujuumi xidigahay la mid yihiin la yidhi. Xidiga meelaad ka bidhaama waa arag asxaabta darajadooda wax gaara mala.
Nabigeena calayhi salaam waxaa yidhi: asxaabtaydii ii daaya, haa ceebeynin. Ya hal suus oo isaga bixi ayaa waxaad ka khayr badan yihin waxa allaalo waxay qof adduunku wuxuu u yeelay ninka bixiy oo waktigeena adigaan hadda joogo haddaad 1000 malaayiin bixis, halkoo suusoo geliyo asxaabiga la bixiyaa aa ka sharafa. Marka la darajo ma. Wa bacdu, bacda albasmalati, bisinka kadib, walxamdalati, mahadda kadib, wasalcamati, salliga kadib, falficlu, ficilkii, man yuxkim, man yutqin, ninka iska sugo, tasarufahu, tasarufa alficli, ficilka gedgadoonkiisa, ficilka sidiisaba gedgadoonkiisa ninka iska sugo. Ficilka waa gedgadooma. Maadi laraba, mudaaricay yadribu, amarku keen idrib, masdarkiisa leeda laraba, sooma jeed? Tasarufka noocaas. Qatala haye mudaaricay, amarkina dahaba mudaaricay, amarkina noocaasaa tasaruf la gedgadoonka. Ficilka noocaas loo gidgidinaa ninka iska sugoo bar: dahaba yadhabu idhab, qatala yaqtulu uqtul, jalasa yajlisu ijlis. Ninka noocaa u barta qaabkaas, yaxuzu wuxuu koobayaa min alluqati, luqada carabiga xaggeeda, alabwaaba, albaabada ayuu koobi, albaabada alarbacata afartahay, arbaca ku aqoro, alabwaaba albaabada ayuu koobi, albaabadii alarbacata afartahay. Luqada carabiga sideedaba waxaa lagala mid dhigaa sida magaaladan oo kale, Mandera. Mandera oo kale afar iridood qabta, afar iridood ay qabtaa. Baabkaanayta waxaa shimaal la baabu shimaal la dhahaa, magaciisa waa thulaasi, baabu shimaal thulaasi. Baabkan waxaa la yidhaha baabu ljunuub, waxaa la rubaaci. Baabkan waxaa la yidhaha baabu sharqi, waxaa la yidhaha marka khumaasi. Baabkan waxaa la yidhaha baabu lgarbi, waxaa la yidhaha sudaasi. Intaas oo afarta albaab ay leedahay. Baabkan xagga shimaal magaciisa la, baabka januubna midkan oo qaybtan sharqin, qaybtan qarbina, intaas oo thulaasi waa saddex la. Baabkan waxaa ka soo galaa wax allaala ficil wixii saddex ka kooban. Laraba hadda baabkay ka soo geli? Baabka kee waa? Baabul hee, baabu shimaal. Jalasa baabkay gelin? Hay. Dahaba baabkeed gelini? Wix allaala wixii thulaasi baabu shimaal ka soo geli. Akrama baabkeed gelinaysaa? Baabuljanuub geli, soo ma jeed? Aclama baabkeed gelini? Acdaa baabkeed gelini? Wixii rubaaci baabuljanuub geli. Indalaqa baabkeed geyni? Indalaqa horta miqaawa? Indalaqa waa kumaasi, baabul he halkaas geyni. Istakraja baabkeed geyni? Baabulqarbi. Wax allaala wixii baab walbaba baabkiisa aadi. Laraba waa baabu shimaal, akrama baabuljanuub, hay indalaqa baabu sharq, istakraja baabu. Intaa markaad rag afartaa baabay magaalada le, afartaa baab ninkii sidaa u bar oo baabu thulaasi iyo baabu rubaaci iyo baabu khumaasi, baabu sudaasi bar. Albaabada afarta markaad bartana, albaab kastana shanta wada uu leeyahy ninka bar. Wasubula, wadooyinkii, alkhamsata shantahay. Wasubula waa wadooyin soo sabiilka cadi waa. Wasubula wadooyinka alkhamsata shantahay. Albaab kasta haddaan soo sheegnay meeqa wadaa ka bixi? Shan waduu leeyahy. Albaab kasta waxaad leeyahay shan wada. Baabu thulaasi ka soo gal, baabu thulaasi shan wadaa mar markaad ka soo geshi, shan wada waa: maadi wada la dhah, mudaaric wada la dhah, amar wada la dhah, musama wada la dhah, majhuul wada la dhah. Miiqa baba, miiqa wada ka bax baabu thulaasi? Miiqa rido subulaad leeyahay? Kan koowaad magaciis, kan labaadna, kan saddexaadna, kan afraadna, kan shanaadna majhuul. Albaab kastaba shantaasuu leeyahay. Afar meelood min shan isku dar marka miqay noqonaa? 20, soo maa? 20-ka luqa alcarabiya waa 20-ka. Haye, baabu thulaasi haddaan gelaynaa, shantia naga rabaa. Baabu thulaasi ka soo gal, laraba waa ka soo gal, shantia lagaa rabaa. Maaliga see leeda? Laraba. Mudaaricin yadribu, amarkina idrib. Musamaha iyo majhuulka waxaa waaye maali oo mustano ku dhawaaq laraba, asoo majhuul laba. Intaas tira shanta waa kuwaas. Musama iyo majhuulka waa isla musamihii oo larabaad leeda, majhuulkiina oo doribo. Intaas waa shantan, waa fahmay. Baabu rubaaci gale. Akrama baabkeen kasoo gelaynaa? Baabul he junuub, sooma?
Akrama wadadee waa had maadi sooma wadada maali geli. Hay mudaaricina yukrimu, amarkiina akrim ku dhawaaq akrim. Hay musami ku dhawaaq akrama. Majhuuli marka ukrima waa inta wax kale ma dhib badan. Akrama maadi, yukrimu mudaarici, akrim amarki. Akrama waa maadi, majhuul haddana ukrima waa la kalaamay. Baabka shanta waa baabul khumeesi gal. Marka inta ka soo gal, inta markaad ka soo gasho indalaqa soo qaba maadi indalaqa, mudaaric ku dhawaaq, amarka ku dhawaaq indaliq. Hay musami ku dhawaaq indalaqa. Hay majhuul haddana indalaqa. Baabkaana xir. Baabul garbi gal. Hay maadiga istakhraja kuday wadadaas. Wadada labaad yastakriju, amarkii istakrij. Hay musami ku dhawaaq istakhraja, majhuul ka dhig. Waaba intaas, wax kale maba jiraan. Luqada carabiga inta adinka ka bar luqa weesta wax kaa dhimay mala. Carabta la sheegaaba oo duurka ku jirta inta haddaad barta adaa ka carab caddaanta ay kugu dhaantaa. Uma intaa ka gadaal asalaatu naxariis calaa khayri lwaraa makhluuqa cidda ugu khayrka badnaa dushiisa ha ahaato, wa calaa saadaatina sidyaalkanaga aalihi calaa aalihi nabiga aalkiisa, wa saxbihi calaa saxbihi nabiga asxaabtiisa, asxaabtii alfudalaa sharafta lahaayeen. Wa bacdu bacda albasmalati walxamdalati wasalcama, falficlu ficilkii man yuxkim man yudqin ninka iska sugaay tasarufahu tasarufa alficli ficilka gedgadoonkiisa, gedgadoonka maali laraba yadribu amar sala yaxus koobe ninkaas min alluqati luqada carabiga wuxuu ka koobaa alabwaaba albaabadii alarbacata afartahay, thulaasi rubaaci khumaasi sudaasi, wasubula wadooyinkii alkhamsata shantahay, maadi mudaaric amar mustama majhuul. Fahaaka bimacnaa khud qaadeey nadman ay manduuman mid lagu gabi. Haaka qaada qabso waa macnaha haaka niyow qaada. Naxwaha marka la joogo ismu ficil amar aan la dhihi doona. Haaka niyow qaada waa nin allaadi gabadha saleed haaki laba qofna nimin badan naago badan haakuna intaas. Waxaa dhici karta kaaf saasayta in hamzo bedelkeeda loo isticmaalo sidii hadda loo dhan. Haa waa nin, gabar ka dhig haa'i, laba qof ka dhig haa uma, nimin badan ka dhig naago badan haa-una. Qur-aanka maku aragtay haa um muqra'u kitaabiya? Haa umti waa midaan hamsadeed. Had musanifka waxaad leeyahy fahaaka warniyow qabsa nadman manduuman mid lagu gabay. Carabiga sidiisa waa laba nadmi iyo nadmi oo gabay iyo nasri sooma. Hadda waxaan wadna ma nadmiya mise waa nasri? Nadmi gabay waa. Haaka waxaad qaadataa nadman gabay, nadmigoo muxiitan koobay bilmuhimi bilfaa'idati faa'iide ayuu koobi gabaygaan faa'iiduu koobi. Walidaalika culimada waxay dhaheen ciddaan sarfi garanayn waxay la mid tahay cid afka ay ugu kaadi. Ninkii sarfi garanayn waxaad la mid yahay nin afkaasba ay ugu kaadi, ey ood aragtay mutarajisa kaadidiisa haddana afkaana kaga sii sheego kor mutarajisa waa un nijaaso nijaaso aad untay noqon. Ninaan sarfi gelinayn culimadu waxay ku tilmaameen waa nin afka ay ugu kaadi. Culimadu waxay dhaheen shicri gabay waxay ku sarfi markay uga hadlayeen kitaabun fiihi maa fiihi, waa kitaab sideeda sarfi fiihi maa fiihi wax ku jiro waa wax fara badan. Fiihi maa fiihi marka lagu leeyahy waxaan la koobi karin waa macnaa wax badanaa ku jiro waa macno soo ma jeed. Maliixun macaan ayaa fii macaani.